الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen ina maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukr u sugnaatay. Ilaahay subxaana watacaala xanuunka dembi dhaaf ha noogu dhigo. Runtii wax yaroo xanuun ah waa ku maqnaa, Allahu mustacaan, wax yar oo warqado iyo waxaas meel aan ka dhamaysanayana waa ku maqnaa, labadaas ku kay darsantay iyo wax yar kale oo abaayo qaali igu ah aan xoogaa arrin aan ku caawinaya, intaba isku kay darsantay. Falxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Ii soo fududee inta isoo raadisay, wallah waa ku mahadsantihiin. Inta niyadda iga tawday, wallah waa ku mahadsantihiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasinaad ha idinka siiyo inta isoo raadiseen, inta niyadda ay iga dhahdeen, iska dhahdeen Jawaahir maxaa ku dhacay. Aada u mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Waa caafimaad qabtaa walaashiini, alxamdulilah, waatana idin soo hor fadhiisatay. Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaasi u sugnaatay. Gabar abaayo qisadeeda mar hore iisoo gudbisay oo bin aan ku qabto, intaa isku dirayaa bin ku qabto, haddii kale waa hilmaamaa. Marka aadayna u mahadsan tahay. Walow qisadeeda ay gaaban tahay, laakiin waxaan rabaa laba qiso inaan isku keeno insha Allah biidni illah oo dikriga ku saabsan, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka abaayadan waxay leedahay, tan abaayo hadda iisoo dirtay waa aqrinayaa qisadeeda hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Runtii waa qiso cajiib ah oo dikriga iyo fadligiisa. Dikriga sidiisaba ani mar walba idin sheega, dikriga waxyaabaha mustaxiil ah, mustaxiil maxaa waa? Waxyaabaha is leedahay waxyaabahaas waxaas way kaa fog yihiin, kuuma soo dhowo, dikriga wuu kusoo dhaweynaa, sidaas agtaaduu keenaa. Subxaan Allah, hadday sharci ahaato Ilaahay subxaana watacaala kuugu saqira. Hadday noqoto in ubadkaaga gaalada kaa haystaan, Ilaahay naguma keene, Ilaahay subxaana watacaala waa kaaga soo saqira. Hadday noqoto in, Allahu mustacaan, maxkamad aad leedahay, Ilaahay subxaana watacaala waa kaaga soo saqira. Saliga nebiga, salaata ibraahimiyada iyo, Allahu mustacaan, xowqalada badi haddii aad gaala ka cabsanaysid, haddii ubadkaaga lagaa haysto, intaba salaat alibraahimiya iyo xowqalada, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim iyo اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Intaas haddaa badisiin biidni illaahi waaxid alaxad, amuurtaa leedahay, interview haddaa leedahay, haddii aad leedahay meel aa ka baqaysid, intaba Ilaahay subxaana watacaala kaaga soo saqiray biidni illaahi waaxid alaxad. Ubad raadis ma tahay, istikfaarta calayka istikfaar iyo saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay kheyrkaana waafajiyo. Marka abaayo waxay leedahay, qisadeydan asxaabtaada la wadaag ayay dhahday. Aad ayayna u mahadsan tahay qisadeeda quruxda badan ay nala soo wadaagtay. Allahu mustacaan. Abaay waxay leedahay, asalaamu calaykum walaalo. Marka hore alxamdulilah kulli shay dhahday. Marka labaad waxaan faa'iido ka helay dhahday dikriga Allah subxaana watacaala, anoon kala qaadaynay dhahday. Dhammaantiina waxaa jiray dhahday, dhammaan anoon idin kala qaadaynay dhahday, wixii muhiimadda ah idinkaga soo sheegaya camal yacni. Waxay dhahday, waxaa jiray wiil aan aad u jeclaay dhahday, laakiin Ilaahay dartii u jeclaaday dhahday. Way jirtaa qof maalan waxaa arkaysaa ahlu dikri ah, qof oo akiid qof walbo naga mid ah way ku dhacday, sida anigaba, ani Jawaahir Xuseen ah, boqolaal mar igu dhacday. Alxamdulilah, hadda alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ma hadlay, qofkii aan rabo maanta waa haystaa, laakiin boqolaal intaa ahaa, boqolaal mar way igu dhacday qof oo iska raboonaysid oo Ilaahay subxaana watacaala dartiisa u raboonaysid, maalan sunnadiyaa ka muuqato, sujuudiyaa ka muuqato, dhalaal nuur iyo dikriya wejigiisa ka muuqdo, yacni waa isdhehaysaa maasha Allah kan camal haddii waa fahmi kartiin. Almuhim gabadhan akiid qofkan waxay u jeclaatay sifaad oo markaas oo wanaagsan u leeyahay qofkan. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, Ilaahay dartiisa u jeclaaday dhahday, isaga ima ogay dhahday, wax xidhiidh ahina nagama dhexeeyay dhahday. Waxaa dhacday in aan kurbooday dhahday oon welwelo. Akiid qalbiga markuu wax raboodo qofkaasna wuu ogeen, wuu welwelayaa, waa welwelaysaa qasab. Ilaahay ayaan la hadlay dhahday, ku idhi Rabbiyow qalbiga iiga reeb oo isaguba ima ogee.
Jaceylkayga ku arsaaq qalbigiisa. Waxaan badin jiray, dhahday, dikriga, siba waxaan aada u badin jiray, dhahday, xowqalada iyo istiqfaarta. Alxamdulilah, hadda aniga qalbigaygu wuu ii degan yahay, dhahday. Qofkii aan jeclaana isagaaba imika jacayl inuu mar walba ila hadlay, dhahday. Waxabaad moodaa inuu ihtimaam isiinaya, dhahday. Alxamdulilah, farxadaas ayaan ka arkay, dhahday, dikriga. Waxaan jeclaystay inaan asxaabta u gudbisid. Ugu dambeynna waxaan leeyahay, walaal, Alle isku xidh, Alle isku xidha mar walba, waayo waxyaabaha mustaxiilka ahi Alle agtiisa way ka fudud yihiin. Qasab taas yani waxaa malaynaa dadka ani igu xeran in ay aada u ogaadeen. Subxaan Allah, gabar abaaya la hadlaya waxay dhahday, meeshaa tagab adaa lagaa daawanaa. Reer America, wallahi salaan sara idin taaga, aada idin jeclahay, idin jeclahay. I love you, reer America. Insha Allah isku imaan doonaa. Almuhim, gabar kale waxay dhahday, maalina aheeday, dhahday, ani iyo wiilkayga aa suuq aadnay, dhahday. Suuqii aa aadnay, lacag yaraa wadanaya, dhahday. Adeegii marka adeegii oo dhan aa u baahannahay, markaas daruurin loo yahay lacagtii, waxyaabo badan aan rabaa, ay dhahday, inaan kusoo kala furdaamiyo oo adeega dhan ah. Waa baxnay, dhahday, meeshii aadnay. Ilaahay amarkiisay, dhahday, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala qalbiga igaaga soo riday, dhahday, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhahday, shay walbo aan qaado waxaan rabaa inaan gatay, dhahday. Shay walbo aan soo qaado, intaan taabanin saas markaan dhahay, dhahday, soo qaadanaya, saliga Nebiga u qabsanaya, dhahday. Ilaahay subxaana watacaala igu soo riday. Shaygaa raba inaan soo qabsado, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed aan leeyahay. Shaygaa soo qaataba, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Bacan kuridana, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Yacni waxay dhahday, subxaan Allah, saliga Nebiga aan shay walbo aan meesha kasoo adeegtay aan kusoo qaatay, dhahday. Alxamdulilah, waan soo baxay, dhahday. Waxaa imaaday meesha gaari raaca, gaariga laga raacaya imaaday, boosteejada imaaday, dhahday. Boosteejadii markaa imaaday, dhahday, xaafadeena gaarigii tegi lahaa kaala ada sheegay, dhahday, male. Hal saca meesha taagnaynay, dhahday. Mararka qaar ani laftigay ugu dhacdaa taas. Subxaan Allah, xaafadii gaariga tagi lahaa meelo ka baxay, kaala ada sheeg, male. Gaari walba meel aan munaasib ahayn u socdaa, gaari walba meelaan rabin oo xaafadeeda ka fogo u socdaa. Hal sac markaan taagneyno oo anigana saliga Nebiga afkayga aan ka qaadayna, midka soo istaagay oo xaafadeena xaafad yaroo xoogaha u jirto u socday, kiyaan iska raacnay, dhahday. Markaasaa waxaan dhahay, kana iska raaca, cala Allah. Lacag kaloo hadda gaari kaloo loo kala raacana ma haystiyay, dhahday. Subxaan Allah, gurigan hadda lacagaa kaaga horeysa ma dhahay oo lagaa sii bixinaya, meesha lagugu keenaya oo albaabka lacag ka bixinaysa ma dhihi karay, dhahda, maba haysti, maba taalo gurigan, waxaan ku ogaa ma jirto. Marka waxay dhahday, gaarigayaa iska soo raacay. Gaarigii markaa iska soo raacay, dhahday, waa soo soconay xoogaha. Markaa soo soconayo, markaan aan soo dhawaanay xaafadii usoo dhawaanay, Ilaahay amarkiisa ani ma hadlinay, dhahday. Subxaan Allah, cunugeygana ila socday maba hadlinay, dhahday. Allahuma mustacaan. Waxaa dhacday, dhahday, dadkii gaariga saarnaa in ayagana meesha ay u socdeen, meesha aniga u socday agteeda ay u socdeen. Dadkiyaa markaas waxay dhaheen, lacaga kugu dareynaaye, meeshaasna geey, meeshaasna geey. Meeshana intee waa? Waa gurigeyga agtiisa. Meeshuu maraayo saasoo gurigeyga agtiisa, albaabkayga hortiisuu maraayo, dhahday. Subxaan Allah, dadkii markay saas dhaheen, waayuhuu dhahay, wuu ogolaaday, wuu leexday, wuxuuna maray, dhahday, albaabkayga hortiisa. Waxaana ka degtay, dhahday, gurigeyga albaabkiisa. Waxaana murug igu haysay, dhahday, aan la welwelaay, alaabtan tirada badan yaa kula qaadi doono? Gaarisa xaggee ka keenaysaa? Lacagba maba haysatide, maxaa samayn doontaa? Yaa kula qaadi doona? Adi iyo wiilkaaga intaa ma idin deeqdee qaaditaankeeda, way idinka badan tahay alaabtii. Marka waxay dhahday, subxaan Allah, markaa soo degay cunugeyga wuxuu idhahay, dhahday, hooyo, mucjisaa dhacda soo maahan? Waaba arrin mucjiso ah, waayo gaariga meesha u socda ma ahee, meel kaleu kasoo leexday. Yacni subxaan Allah. Markaasaa waxaan dhahay, dhahday, intaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sabab inoogu dhigay, aan dhahay, dhahday, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ma farxdaa marka saliga Nebiga aa maqashid? Ani waa farxa, waxaa umaleysaa in adduun hantiyey, adduun dhan laysiiya umaleysaa. Subxaan Allah. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa maalinta qiyaama oo u shafeeco. Allaahuma aamiin. Nolol ma rabtaa? Nolol qurux badan ma rabtaa? Wax mustaxiil ama wax aad aa isleedahay way kaa fog yihiin, waxaas ma heli doonto aa isleedahay, in Ilaahay subxaana watacaala kuu soo dhaweeya ma rabtaa?
Dikriga Allah subxaana watacaala afka ku qabso, dikriga Allah subxaana watacaala mar walba kaasho, dikriga Allah subxaana watacaala wehel ka dhigo, dikriga Allah subxaana watacaala walaal ka dhigo, dikriga Allah subxaana watacaala wax walba ka dhigo. Wallaahi waxaan hubaa dikriga haddii aa afkaaga ku badisid, wax walba, shay walba gacantaada saartid, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku fududeynayo, kuu saqirayo. Xataa shaygaas hadduu munaasibkaaga ahayn, Ilaahay subxaana watacaala degdegu kaaga reebaa shaygaas, adigoona qalbigii kaa galaynin. Maxaa lagaaga reeba? Waxaas waa u baahneed, xitaa kaama galayso. Ilaahay subxaana watacaala durba dhaqsiba qalbiga kusoo ridaya. Aha, wacaasa an taxubu shayan wahuwa sharu lakum. Waa jeceshaa laakiin sharu ku ahaa. Ilaahay subxaana watacaala qalbiga uu kusoo ridaya. Dikriga maxaa ka qurux badan? Dikriga maxaa ka wanaagsan? Ilaahay subxaana watacaala inaad dikrigiisa aa badisid maxaa ka qurux badan wanaagsane? Waa Allah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa dikrigooda, kuwa dikrigiisa lisaankooda aana faariqin. Waxaa khasaare iyo hoog u sugnaatay, mataqaanin, qofka maalintiisa ku bilaabata biduuni dikri kuna dhammaata biduuni dikri. Noqo qof ahlu dikri ah. Ogow, maalin walbo aad dikriga aa badisid, watay noloshaada iftaa, waa dadnimadaada ay wanaagsanaataa, lisaankaaga u qurux badnaadaa, aragaaga u qurux badnaadaa. Maxaa ka qurux badan? Halka shilin aa heshidna Allah subxaana watacaala kuu baarikeynaa. Balanteena waa dikriga Allah subxaana watacaala inaan badino. Aada ugu farxaa dad qaar Facebooka iga soo weydiiyaan markay dhahaan, "Jawaahir, markaan ku arko waxaan soo xasuustaa dikriga." Yani aadaa ugu farxaa, wallaahi aada u mahadsantihi. Maanta haddaan dhinto, tii Rabbi ii imaado, in Allah mustacaan video aan leeyahay inay aragtaan dikriga aad bilowdaan. Aadaa ugu mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo dad mar walba kheyrka isku waaniya, kheyrka walaal ku noqdo. Dhammaanteena mudnibiina nahay, waa dembi waa soo galnay, waa galnaa. Allah mustacaan. Ilaahay subxaana watacaala dikrigu noogu dambi dhaafaa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo iyo dembi waalidkeenaba ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso, hana hanuuniyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinana commentigu noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.